Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inugu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-ta daawadayna sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee hela wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Warbixino aada u kulul ayaa daawada naga sugayseen oo horeyna aan idinkaga ballanqaaday inaan idiin soo gudbin doono, waxaana ay ku saabsan tahay warbixintan natiijada kulankii madaxda dowladda federaalka iyo madaxda SSC Khaatumo. Ilaa ay hadda maxaa laga helay, maxaase kasoo kordhay, maxayse yihiin waxyaabihii lagu heshiiyey? Xusuusnow, maalinkii koowaad oo uu yimid Firdhiye magaalada Muqdisho ma ahane, maalinta ku xigta ayuu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse. Kadibna xalay ayuu haddana la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan madaxweynaha u dhoofin dalkaasi Eritrea oo uu saaka u ambabaxay. Haddaba faa-iidada la helay oo ay heleen hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay SSC Khaatumo iyo jabka ku dhacay Somaliland ayaan daawada warbixintan doonaya inaan kula wadaage, ila dhammayso fadlan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa martigelisay wafdi sare oo uu horkacayay hogaamiyaha maamulka curdunka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyada oo safarkan dhinacyo kala duwan ay saameyn ku yeesheen. Qaarkooda way ka caroodeen, qaarna way soo dhoweeyeen. Somalilandna waxay sida fiinta uga qaylisay soo dhoweynta wafdiga, maqaamka lagu qaabilay iyo ereyada loo adeegsaday warbaahinta iyo xafiisyada dowladda federaalka, waxayna xubno ka mid a sheegeen inay ka walaacsan yihiin tallaabooyinka la qaaday waa Somaliland. Tabintan waxaan ku eegeynaa waxa u qabsoomay wafdiga Muqdisho tegey, natiijada kasoo baxday kulamadii ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha ay yeesheen, saameynta Somaliland ay ku yeelanayso iyo maxay faa-iiday SSC Khaatumo. SSC golaheeda fulinta oo qorshahooda miis ka saaray, helayna qodobo ay doonayeen in codka deegaanada SSC Khaatumo iyo baahiyaheeda la geeyo miiska federaalka ee lagu qeybsado deeqaha caalamiga ah, xukuumadda federaalkana loo bandhigo, waxay u ahayd maamulka natiijo wanaagsan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiye Firdhiye oo kala hogaaminaya labada daraf ee golayaasha fulinta ayaa ka wada hadlay qodobada hortebinta leh ay doonayaan in wax laga qabto. Sida ay xaqiijiyeen ila aada ugu dhow wadahadalka maamulka SSC, waxa ay jeediyeen baahiyahooda ku wajahan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulsho oo meesha ka baxay iyo in dib loo helo gargaarka aadanaha oo aan haba yaraatee la siyaasadeen. Firdhiye wuxuu sheegay inay doonayaan in qoondada dhaqaalaha, mashaariicda iyo adeegyada heer federaal ay u helaan si la mid a sida dowlad goboleedyada kale u helaan, taasina ay u tahay qodob hortabin leh ama qodobka ugu horeeyo. Waa lagu guuleystay in la isla qaato in dhammaan mashaariicda horumarinta, qoondada dhaqaalaha iyo adeegyada gargaarka aadanaha aan meel kale la marin ee toos gacanta looga gashto maamulka ee dhisteen dadka deegaanka. Maamulka Firdhiye muhiimad weyn ayay u leedahay qodobkan inay helaan, iyadoo sababtu tahay in muddo ka badan 15 sano deegaankan mashaariicdiisa laga maamulayay Hargeysa ama Garowe, mararka qaarna loogu yeerayay deegaan lagu muransan yahay. Haddii maamulkan gacanta loo geliyo, waxay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa oo ay heleen SSC Khaatumo, laakiin hanaanka maareynta ayaa iyadana dhankooda la eegi doonaa sidai ay u wajahaan. Beesha caalamka ayaa beri si toos ay dowladda federaalka SSC Khaatumo ula wadaagi doonaan go-aan cad oo ah in aayaha mashaariicda horumarinta, kuwa aadanaha ay si toosa hay-adaha caalamiga ah uga hirgeliyaan SSC Khaatumo, iyaga oo maraya maamulka la dhisay, lagana baaqsado tallaabo dambe oo xubno ka socda hay-adahan looga horjoogsado deegaanadaas. Tani waa tallaabo iyo didiilo leh oo muhiim u ah dadka deegaanka. Firdhiye iyo madaxda sare maxay ka wada hadleen? Kasokow kulanka golaha fulinta xalay, wadahadallo siyaasadeed ayaa dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Kulankan waxaa ka horreeyey wadahadal siyaasadeed oo muddo 2 saacadood ay ku kala haysteen Xamse iyo Firdhiye. Waxay ka wada hadleen oo hoose si faahfaahsan looma oga, ha yeeshee waxaa la isku raacsan yahay in Xamse uu aaggan u arko goob muhiim u ah isaga marka laga hadlayo sii joogistiisa kursiga iyo saameynta nidaamka 4.5 ee uu ku matalo qoondadan. Labada dhinac ee Xamse iyo Xasan labaduba wadahadalkooda midkoodna faahfaahin iyo sawiro warbaahinta lala wadaagay ma jirin, balse ilawareedyo ku dhow ayaa xaqiijinaya in si guud looga hadlay xaalka nabadgelyada, maamul dhisidda iyo in nabadda laga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan wuxuu kulanka ka sheegay in muhiimad ugu fadhiyaan deegaanada SSC Khaatumo.
Arrinta midnimada iyo isku haynteeda, wuxuu sheegay inay ka xun yihiin oo ay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan dagaaladii socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu tilmaamay inay kala hadleen dhammaan dhinacyada sidii loo joojin lahaa, laakiin lagu guuldaraystay in midnimada la adkeeyo, uuna ka shaqeynayo sidii dadka deegaankan ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Qodobka midnimadana ay ka go-an tahay dhankiisa, ayuu caddeeyey waa Xasan Sheekhe. Mar kalena dhinacyada waxay is arki doonaan dhammaadka toddobaadkan inta aysan wafdiga SSC Khaatumo dib uga soo laaban Muqdisho oo aysan aadin Laascaanood. Eelwareedyo aada ugu dhow dhinacyada hoose ayaa sheegaya in dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan, soo laabadkiisa kadib ay miiska u saaran tahay qodobo waaweyn oo ku wajahan arrimaha labada dhinac ee Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya, gaar ahaana galka la xiriira arrinta maxaabiista oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay aada uga hadasho. Somaliland oo si ba'an uga carootay socdaalka wafdiga, saameynta ay yeelatay xubnihii ergada ugu tegay Madaxweyne Xasan iyo jawaabaha dhinacyada. In Muqdisho ay tagaan xubnahan mas-uuliyadda SSC loo dhiibay ee horey ugu guuleystay inay deegaankooda xoog kaga saaraan Somaliland kana hortagaan aragtidii guunogoosadka, xafiisyada madaxda sarena lagu soo dhaweeyo oo ay dowladda federaal ku shaaciso in maamul laga dhisay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay u ahayd dhimasho aan soo laabasho lahayn damaca Somaliland iyo aragtidii la naaxiyey ee goonogoosadka. Safarka kaas waa uu ku durduriyey si waadix ah. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland ayaa si ba'an uga qalbi jabay socdaalkan. Qoraalada baraha bulshada ay ku shaaciyeen ka sokow, waxay isku mowqif noqdeen xubnaha Hargeysa iyo Muqdisho ku kala sugan. Waa dhacdo la filan karay in aragtida 4.5 ay isku soo dhaweysa labada dhinac, kumana khaldana ayay dad badan qabaan difaaca Somaliland xubnahan, maadaama ay qabiilkooda tahay, haddana aysan dhex tegi karin iyaga oo qaba aragtida ay hadda ku joogaan fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiin su-aal ayay ku celinaysaa hadalladan golayaasha federaalka ee madaxda dowladda federaalka, si ay suuragal u noqon karto in mudano baarlamaan oo ku jira golaha dowladda uu ku dhaarto inuu kasoo horjeedo kala goynta dalka, uu haddana dhibsan karo ama uga dagaalami karo deegaan ama koox midnimadii ka shaqeynaysa? Qayladhaanta Maaraye Faysal Cali Waraabe, Madaxweyne Biixi iyo saaxiibada mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ayaa u muuqataa inay soo dedejin karto in dib loo eego galka la xiriira sidii midnimada looga shaqeynayo, iyada oo dowladda federaalku u ogolaatay shuruud kasta oo ka imaanaysa Hargeysa. Laakiin hadda dib u eegista qodobkan ayay ku khasban tahay dowladda federaalku. Dhacdo kale waxay ahayd in guddoomiyaha aqalka sare ay weheliyaan xubno kasoo jeeda Somaliland ay waqti badan geliyeen sidii ay ku baajin lahaayeen safarka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo la kulanka madaxda sare ee dowladda federaalka. Xubnahan markay ku guuldareysteen baajinta wafdiga iyo la kulanka ra-iisul wasaare Xamse, waxay Madaxweyne Xasan oo ay la kulmeen u sheegeen inay tahay in laga baaqsado in Villa Soomaaliya maamulkaas aqoonsato, madaxdiisana la kulanto. Laakiin Xasan waa uu ku gacan seeray soo jeedinta inuusan qaabilan madaxda SSC Khaatumo. Ha yeeshee wuxuu fuliyey warkii ahaa in Villa Soomaaliya aan war kale lagu daabicin, sawirna la qaadan. Haddaba maxaa ilaa iyo hadda ay faa'iideeyay SSC Khaatumo? Inkastoo ay booqashadu weli socoto, kulamadii beesha caalamkanu ay harsan yihiin oo weli loo madlan yahay, haddana qodobada hortabinta leh waxaa ka mid ilaa iyo hadda in SSC Khaatumo ay dowladda federaalk u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah oo dhali doona maamul rasmi ah, kaas oo ay kasoo horjeeday Somaliland si cad, ayna tani u muquunisay hadallada iyo aragtida Hargeysa taali ee ahayd dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma noqon karaan dad isxukuma ama maamul isku tashada oo qeyb ka noqda Soomaaliyada federaaliga ah. In mashaariicda horumarinta kuwa aadanaha ee degdega ah, dib u dhiska iyo kabka miisaaniyadeed ee maamulka curdunku u baahan yahay toos loo siiyo, waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo ilaa iyo hadda jiho wanaagsan loo qaaday, taas oo fursad kala siinaysa maamulka inuu gaaro hadafkii loo as-aasay oo ah in dadka deegaanadan ay isku tashadaan. In maamulkan uu qeyb ka noqdo geedi socodka siyaasiga ee Soomaaliya ayaa ah fursad kale oo dhinacyo kala duwan saameyn ku yeelanaysa, gaar ahaana marka laga hadlayo dib u qaabaysinka siyaasadda Soomaaliya. Sidaas oo kale wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa ayay saameyn ba'an ku yeelan doontaa. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo maalmo nururo siyaasadeed ah ayay heshay, laakiin iyadana weli waxaa dabrayaa fulinta waxa lagu wada hadlay oo muhiimad ugu fadhiya dhanka Hargeysa. Danjirayaasheeda Muqdisho iyo madaxtooyada Somaliland way ku khasaartay siyaasad ahaan inay baajiso wax kasta oo maamulkan caawinayay. Taas beddelkeedana hadda waxaa furantay dood ka halis badan tii ay ka digaysay Somaliland, oo ah in la isweydiiyo yaa waqooyi ah, yaase midnimada aan ogolayn, mase la gaaray xilligii runta la abbaari lahaa oo laga guuri lahaa ajandayaasha kore ee korka xaadiraysiga ah. Waxagaag Maadaama kulamada, daawada, weli ay socdaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh la doonayo inuu dib ugu soo laabto dalka kadib safar uu ku ambabaxay dalka Eritrea, waxyaabaha soo kordho, daawada, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xusuusnow, waxyaabaha labadan dhinac ay ku hadlaan qaar ka mid ah si hoose ayaa loo heli karaa, qaarna si toos ah ayaa loo soo bixin doonaa, laakiin wararka hadda aan helayno waa kuwo hoose oo aan kasoo xiganay wariyaal aada ugu dhunduleela arrimahan.